Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi waxa uu maanta shahaado sharaf uu ku maamuusay iskaashatada iskarogooyinka caasimadda Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey deeqo kala duwan soo gaadhsiinayay dadkii duufaanadu ay ku dhufteen ee gobollada galbeedka Somaliland, iyagoo sidoo kale maantana ay deeq bustayaalaha ay ku wareejiyeen maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horeyse waxaan idiga mahadnaqaynaa maanta oo aanu idii garanay dowladda hoose ahaan inaannu shahaado sharaf idi siino iskaashatadiinna iskaragooyinka. Waxaannu idigu siinay waxa weeye, hadday noqoto wada shaqaynta dhow dowladda hoose iyo hadday noqoto taakulayntii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka geysateen isla maalintii koowaadba eed 100-ka gadbadood gaadhiga soo saarteen, tiraahdeenna haddii iskarogooyinkayaga loo baahdo intaasoo gaadhi baanu haynaa waaweyn oonu bixinaynaa. Waxaa intaa noo dheer in run ahaantii aad isla shalayna 150 jirikaan aa wareejiseen oo subaga. Waxaa intaa dheer inaa maanta xoogaa bustayaala aad ku wareejinaysaan dowladda hoose si ay u wareejiso oo ay ugu wareejiso dadkii duufaantii Sagar ay ku dhufatay ee xeebaha Somaliland, idinkoo soo ajiibaya baaqi dowladda hoose ahaa xaggaana ha lagu dagaalamo, ha la caawiyo ciidanka, xaggaana dadkii abaara ay ku dhufteen duufaantu ha la caawiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida iskaashatooyinka caasimadda Hargeysa Cabdisalaan Cabdilaahi Cali iyo weliba xubin kale oo ku hadlayey guddida iskaashatooyinka.
Shahaado sharaftan halkan noo gartay inay magaranaysaa si ay aanu arrimaha iyaga halkaa uga sii wadno, nagu maamuusay shahaado sharafta. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%. Waxaanayna tusaysaa ay tani nagu kordhinaysa inaanu sii kordhino dadaalka iyaga oo halkii aan hore taagnay inaanu kasii kordhino, bacdamaha de madaxda iyadoo ayna xustay oo magaranaysaa iyadoo ay noo garatay shahaado sharaf inay halkaa nagu anagna magaranaysa nagu abaalmariso.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa dowladda hoose caawimadii gurmadka duufaanta ka dhacay gobolka Awdal iyo.